Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa arrintan iyo fikirkan dhalinyarta aqoon-yahankii soo diyaariyeen, waana wax fiican in la yidhaahdo waad mahadsan tahay madaxweyne qaran oo hawl badan soo qabtay, oo madaxweyneyaashu ninba meel buu wax soo gaadhsiiye, wakhti adag soo maray oo aabbihii dimuqraadiyadda ahaa. Waad mahadsan tahay keliya kuma filo. Qoladan reer Awdal waa aqoon-yahan baa la idhaa, laakiin anigu waxaan leeyahay buug baa qofka laga qoraa wuxuu soo qabtay. Hargeysa waad ogtihiin oo gobolka Maroodi Jeexeen anigu hadda guddoomiyaha kaaya Hargeysa, hameen walba nin baa lasoo bandhigaa wax qabtay oo hawshii uu qabtay loogu soo bandhigaa. Marka waxaan odhan lahaa horta taasi waan ku yarnahay, taa ha la sameeyo oo qofka waxqabadkiisa waad mahadsan tahay laguma soo diyaarin karee. Waxaa la sameeyaa dhalinyarta aqoon-yahankii qofka waa inay qortaa wixii uu soo qabtay, taariikhdiisa, bulshada wuxuu ku soo kordhiyey intii uu joogay uu madaxweyne ahaa. Kaasaa noqonaya dhaxalgal oo waxa weeyaan qofkii dhalinyarta inaga dambaysana ay qori doontaa. Midda kale meesha ku jirtaa waxa weeye, marka gobolka laga hadlayo waxaa la yidhaahdaa waa gobolkii aqoonta. Waan u qiraya in gobolkii aqoonta yahay, laakiin waxaa la rabaa gobolkii aqoontaasi wax ku jihayn lahaa inay noqoto. Madaxweynihii horena waxaan leeyahay mudane Daahir Riyaale Kaahin, madaxweyneyaashu markay xilka ka degaan shaqadoodu intaa kuma dhammaatee, organizations arrimaha bulshada ka shaqeeya, maadaama sumcad weyn lahayd, ayay sameeyaan. Gobolka iyo Somaliland bay ku baahan tahay. Madaxweyne, taa soo kordhi baan odhan lahay oo dadka danyarta ah iyo dadka u baahan in waxa weeyaan waxyaabo badan laga support gareeyo. Taana waxaan odhan lahay madaxweynaha soo kordhisay. Waa da'yar tahay weli, wax badan baad qaban kartaa. Taliya tusaaleba Somaliland iyo gobolkaad ka soo jeedid baad siin kartaa. Taana taa baan leehay. Dee wayna joogaan niman waaweyn oo profesoro, Axmed Ismaaciil Samatar baa halkan joogo oo dee adduunyada wax badan, buug badanna ka qoray, taariikh badanna haya, haddana saacaddii siyaasadee ku soo biiray Somaliland. Isaga laftiisu dee waa qoraaye, dadkii Somaliland wax kusoo kordhiyey ree Awdal ahaa inuu wax ka qoro oo isagana wax laga qoraana way habboon tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Aqoonta tu meelun lala jooga maahine, taana anigu waan kusoo kordhin lahaa. Madaxweynuhuna intan iyo in ka badan ba madaxweynaha hore mudane Daahir Riyaale Kaahin uu waxa weeyaan uu mudan yahay. Ree Awdal la mid baan leeho laygula kaftama aniga. Markaad bulshada dhex geshid baad wax badan ogaan kartaa. Waxaa la idhaahdaa marka Somaliland laga hadlayo cabashaa laga sheekeeya. Haddaad gogolka ku dhufatid ree Awdal baa soo booda bay yidhahan, niman ree Awdal oo weliba dhallinyaro ah oo waan cabanaynaa adun haya. Waar wax cabasho la yidhaha ma jirto. Qofku intuu wax ku darsado unbuu leeyahay, inta uu fikirkiisa iyo maskaxdiisu tahay unbuu qofkuna helaa. Somalilandna cid inagama xigto, cid inaga xigtaa ma jirto. Nin kale ila kaftamo wuxuu yidhi saddex guruubo, afar guruubo waaweyn baa Somaliland ka jira. Afartaa reer reer ka midaa tihiin, tafaraaruq badan baa inagu jiray. Haddii aad tirada ugu badan baad leedihiin marka afartaa waaxood loo qaybiye, haddaad cid wax ku darsatiin wax badan baad helaysiin. Marka waxaan odhan lahaa midnimaduna, unityguna uu fiican yahay, in la midoobo oo waxa weeyaan gobol ahaan iyo maskax ahaanba la midoobo, oo waxa weeyaan aqoon-yahanka iyo dadka madaxda ee waaweyn ee halkaa maanta fadhiya ee taliya tusaale baan weydiin karnaa, ay waxa weeyaan tala ahaan iyo tusaaleba la weydiin karo. In la midoonaa meeshay ku jirtaa. Laakiin haddii la yidhaahdo waxa weeyaan carruurta yaryar wax loo sheego, wax superior iyo inferior la yidhaha ma jiro. Waa halkaad joogtid. Aad iyo aad baad umahadsantihi.